Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtiin, waa idin salaameynaa. Barnaamijkeena ayaa weli ku guda jirnaa oo la magac baxay Shalay iyo Maanta. Maanta waxaa barnaamijka inoogu marti ah walaalkeyga Haadi, wuxuuna inoogu sheekeyn doonaa insha Allah, mise inoogu warami doonaa wuxuu heesaha iyo dhalinyarta xumeed iyo wuxuu Allah subxaana wa tacaala carageliyo oo ugu tagay oo diinta ugu xirmay masaajidda, qur'aanka iyo camalada wanaagsan inuu sameeyo insha Allah. Asaan inoo faahfaahin doona. Walaalkey Haadi, qof waxaa ahaan jirtay, alxamdulilah, horta Allah subxaana wa tacaala inuu kusoo hanuuniyey jidkiisa, maxay toole aad yacni kusoo dhacday, yacni qof maadan ahaan jirin diinta ku xiran, masaajidka mise qur'aanka mise salaada daneeyaba. Yacni waa maxay waxa kugu kalifay, mise waa maxay dareenka aad dareentay, yacni inaad waxaas kaga soo tagto oo waxaan maxay toole wixii khayrka aa u bilowdo? Walaalaha muu sheegi kartaa?
Bismillahi Raxmaan raxiim. U sheegaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamaya walaalahayga muslimiinta meel walba ay joogaan. Runtii Ilaaha mahad iska leh, Ilaahayga isoo hanuuniyey oo ila jeclaada diinta Islaamka. Nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aan su-aashaada kaaga jawaabo, runtii horta waxa igu kalifay in aan heesaha ka tago waxaa ka mid a, runtii heesaha waxay leeyihiin salaad la-aan oo shanta salaadood yacni waa ka wada tegaysaa markii aad hees dhegeysanaysid, waayo heesta waa camal shaydaan waaye. Marka meel ma wada gelayso in aad dhahdid shaydaanna waa raaligareynaa, Ilaahayna waa raaligareynaa, yacni meel ma wada gelayso. Runtii waxaa igu kalifay in aan heesaha iskaga tago waxay tahay yacni maskaxdeyda xusuusta, qaybta xusuusta ayaa markaasi dhimatay oo yacni haddaa ila hadlaysaa, waxaa ii sheegaysaa.
Waa iska hilmaamaysaa.
Waa hilmaamaya ama waxaa ii diraysaa intaa dhex socdaan soo laabana, waxaan ku leeyahay Niyo, maxaa ii dirtay?
Maxay dirtay?
Waxaa ii dirtay maxay ahayd?
Subxaan Allah.
Yacni xasuusta ayay lumisaa. Sidoo kale waxaan arkay heestii yacni sidaa u dhegeysan jiray, xishood daro anoo igu dhacday oo kale oo meelaha iska dhidhiila ama madaxa mararka qaar heestaas uga luxaa Ama waxaa rabta dhehaysid.
Dhehaysid.
Yacni heesta waa camal kale waa oo shaydaan waaye. Marka yacni shaydaankana Ilaahay ballan oo kasoo qaada inuu bini aadanka lumin doono.
Aad iyo aad.
Marka heesta waa baadi waaye sidaas.
Hadda walaalkeyga maxay toole Haadi, hadda markaad yacni diinta ku xirmatay, salaadii aa bilaawday iyo maxay toole qur'aan akhriska, yacni camalada wanaagsan inaad sameyso, maxaad dareentay? Dareenkaaga hadda sidoo noqday? Dareenkaaga waagii hore siduu ahaa markaa xaflad aadi jirtay, heesihii xumaay iyo gabdhaha maxay toole yacni waxyaala iyaga xataa kugu dhiirigelin jiray, yacni maxaa hadda dareentay? Dareenka hadda, dareenkaaga hore siduu ahaa?
Wallaahi horta dareenkayga hore wuxuu ahaa, mararka qaar waxaan xasuustaa habeenkii anigoo oo jiifo, yacni hurdi ila tagta, ayadoo ii daarnan kasoo kici jiray, markaasaan damin jiray. Yacni hurdo la-aana igu dhacday, walwal joogtaa, yacni salaadii Ilaahayaa ka tagtay, markaasaa shaydaan raali garaysay.
Raaxo u dareemaysaa Allah subxaana wa tacaala haddaa ka tagtay.
Yacni waxaa xasuustaa maalin dhan shan salaad ayadoo ay dhaafeen oo habeenkii aan soo xasuustay oo kadibna inta soo kac salaadihii dhan aan isku wada jamciyey.
Laa xawla walaa quwwata.
Yaa marka niyo markayga hore raaxo la-aanaan dareemi jiray, laakiin markii aan ka toobad keenay raaxo wanaagsan iyo dad wanaagsan aan bartay iyo markaas masaajidda aadaa, alxamdulilah, diinta waa bartaa. Marka aan toobad keenay waxaan ku duceysan jiray ducaa: "Allaahuma faqini diin wacallamani ta'wiil." Yacni Ilaahay diinta ifahansii iyo tafsiirkeeda, yacni qaabka loo tafsiiriyo ifahansii. Ducadaasaa ugu celcelin jiray. Markii dambe alxamdulilah maanta hadda tafsiirka waan bartaa, axaadiista waan bartaa, yacni dacwaan Facebook ka bilaabay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, marka waa
Yani dareenkaaga hadda yacni lama soo koobi karo, subxaan Allah.
raaxo. Maasha Maasha Allah, raaxo haa. Marka toobadu way wanaagsan tahay aad iyo aad.
Ayo marka walaalkii Haadi, alxamdulilah, yani aad ugu farxay wallahi, maasha Allah, inkastoo hadda jidka Allah subxana watacaala ku xirantay, yacni khayraadka hadda aad sameynaysid Facebook, yacni khayraadka dacwada aad ka wadid, maasha Allah. Walaalahaaga hadda muslimiinta dhalinyar badan ayaa jirto, iyagana saaxiibadooda saa u siraan oo yacni wax walbo dulli ah la rabo. Dhallinyaradaas waxaa laga yaabaa hadda hadallada hadda aan sheegayno inay kuwaana qaataan ayaa laga yaabaa. Maxaa hadda maxay toole aad ku wacyigelinaysaa dhalinyartan walaalaha hadda ku daawanaya?
Insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa marka hore xumaanta iska dhaaf, ka baxa. Midda labaad, Waa inaa Ilaahay u toobad keentaan oo aad Ilaahay u laabataan inta uusan waqtigiin dhammaan. Yacni hadhow markii nafta halkaas ku imaado, toobad lagaama aqbalaa. Waa marka qofka malaa'igta uu arkaa waay iyo meeshuu janno iyo naar kusii socdo. Marka waxaan leeyahay, intuusan waqtigiin dhammaan horta Ilaahay u toobad keena. Midda labaad, heesaha wax fiican ma aha, nolol ma ahan, ka baxa. Yacni xataa fanaaniinta waan ku dhiirigelina, waxaan leeyahay heesta iska dhaafa, wax wanaagsan ma ahan. Insha Allah nolosha hadda aad ku jirtaan waa nolol iska ciyaar ah waaye, nolol hurde camal waaye. Yacni adoo hurdaysa oo riyo ku ciyaarayso kale waa. Xusuustay oo arrintan la xiriirto, Cali bn Abi Daalib radiallahu canhu wuxuu leeyahay: "Annaasu niyaamun fa idaa maatu intabow." Dadku way hurdaan, yacni noloshan adduunyada iskaga hurdaan, laakiin waxay soo toosaan markay dhintaan. Yacni qabriga marka lagu dhigo, labada malag oo indhaha buluugla ku imaadaan, ku dhahaan: "Man rabbu?" Rabbigaa ayaa yaa, maa diinuk, maa nabiyuk? Yacni saddex su-aal waa qofka loo abuuray adduunkan inuu ku diyaariyo. Marka haddii aad heeso kaga mashquulsi ka war.
Subxaan Allah, wallahi walaalena u duceynaa insha Allah.
Insha Allah.
Khayr walaalkii Haadi.
Insha Allah.
Walaalaha khayrka jecel, insha Allah Ilaahay waxaan niga baryayaa maxay toole inuu waanadan idin anfacdo insha Allah, hanayna anfacdo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.